Wariye Cabdinuur, bar waxaad warbixin naga siisaa dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta maleeshiyaadka Oromadu ay ku soo qaadeen deegaanka Biki ee gobolka City.
Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida Ogaadeniya iyo Oromadu Biki oo keliya maanta kuma ekayn, balse waxaad moodaa inuu ka socdo inta u dhexaysa Biki iyo Mooyaale oo ah xad aad u dheer. Dagaaladaasina waa dagaalo aad moodo kuwo qorshaysan oo daba socda dagaaladii hore. Hase ahaatee, dagaalka maanta ka dhacay Biki waxa aad moodaa in uu dardargeliyey maalmihii ugu dambeysay saansaan colaadeed oo laga dareemayay gobolka City oo magaala madax u tahay magaalada Diridhaba. Dagaaladaasna waxay ahaayeen kuwo abaabulan oo ka iman hayay dhanka qoomiyadda Oromiya oo haata haysa talada waddankaasi Etoobiya, durbadiina bilowday markii ay xilka qabatay dagaal ay ku riixayso ummadda Soomaaliyeed oo ay moodaysay in uu yahay dhanka ay ka dhowdahay dhadhamada ay u baahan tahay qoomiyadda Oromiya. Marka dagaalka Bikisaka waa uu bilowday. Waxaa isaguna ka horreeyey dagaal ka bilowday beryahanba ka socday magaalada Diridhabo oo ay ka mid tahay jaamacadda magaalada Diridhabo. Marka dagaalkaasi Biki, dadka ku sugan deegaanka wararka ay nala wadaageen waxaa ka mid ah in markii hore laga gacan sarreeyey dadka Oromada ee abaabulan ee maleeshiyaadka ee dagaalkaasi iyagu soo qaaday. Gacan sarrayntii markii ay dareemeen ciidamada militariga Etoobiya oon halkaasi ka fogeyn in ay dabada geliyeen, ciidamadii Itoobiyana halkaasi ee militariga ahaa ay soo kala dhex galeen. Dadka shacabkana waxay in badan kusoo celceliyeen inuu yahay dagaalkani dagaal aad moodo mid ay sirdoonka iyo laamaha dowladda Etoobiya ay wax ka og yihiin oo dad gaar ah loogu, aan idhaahdo, loogu heelin hayo, oo mar kasta oo laga itaal roonaado qoomiyadda Oromada ee iyagu maleeshiyaadkan dagaalkan soo qaadaya in si deg dega goobtaasi loo soo gaadhayo. Marka Soomaalida laga itaal roonaadana aan hawshaasi sida ay tahay aan loo soo dhexgelahaynin. Marka dagaalkaasi Biki saaka ka dhacay waxa uu ahaa dagaal daba socda dagaaladii hore, kumana eka Bikiye. Waxa uu sidaan sheegnay ku dheeraran yahay xuduudda dheer ay wadaagaan Soomaalida Ogaadeniya iyo qoomiyadda Oromiya.
Weriye Cabdinuur, markaad fiiriso si fiican baad ula socotaa dagaalada xuduudda ka socda. Maxaa sabab u ah xilligan in Oromadu ay sii laba jibaarto weerarada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed ee ay ood wadaagta yihiin?
Waxaan dhihi karaa dagaalkaasi waa dagaal qorshaysan horta oo dhul ballaarsi iyo damaaci ku salaysan. Waxaan la soconnaa qoomiyadda Oromiya in ay tahay dadka ugu faraha badan ee qoomiyad ahaan Geeska Afrika. Dhul ahaan markii la yidhaahdana dhulkooduu kuma fillo. Xilligan aan joognana waxay isbideen awood ama waddankaasi Etoobiya ayay gacanta ku qabteen hogaamintiisii. Markii ay hogaamintaasi qoomiyaddaasi gacanta ku qabatay, iyadii oo aaminsanayd in horay qoomiyaddan dhulka loogu jiidi jiray ama dhulka lagu nabi jiray ama ay qoomiyad la gumaysanayo, waxa ay tallaabadii hore iyaga ama ficiladii lagu qaadi jiray kuwa lamid ah ayay go'aansadeen in ay qaadaan. Waa qoomiyad jasiirad beri ah ku taalla oo dhan walba qoomiyado ay ka xigaan, ay dhammaantood dhul isku wada hayaan. Marka qoomiyaddan dhan walba markii ay fiirisay, waxay isla qaateen baan dhihi karaa siyaasigooda iyo shacabkooduba qoomiyadda ugu jilicsan, dhulkooduna ugu manaafacaadka badan yahay ee la riixan karo in ay tahay qoomiyadda Soomaalida. Sidaas darteed waxay isla qaateen qorshayaal dhowra oo ka mid ahaa in lagu qaado dagaal hubaysan qoomiyadda Soomaalida, meel walbana lagaga furo, min Mooyaale ilaa halka ugu dambaysa oo ah Bikidan aan sheegahayna maanta uu dagaalku ka socdo. Intaasi oo dhan dagaalku waa uu ka furmay. Waxaa dagaalkaasi hubaysan ee dadka shacabka lagu soo qaadayo dhex socda mid siyaasi ah oo dadkii shacabka ahaa ay iyagu hore u maqli jireen in Soomaalida qabiil lagu kala dhex tuuro in Ay qabiil oola tegayaan oo Soomaalida lafteeda bar la odhanayo waxa weeyaan innagaa is ah oo la socotay toddobaadkan gudihiisa nimay odayaashii dagaalkan dhulballaarsiga ah ee Oromiya in ay ka degeen magaalada Hargeysa oo ay leeyihiin innagiibaa is ah, innagiibaa kan ah, waxaynu nahay lasoo wada dhibaatayn jiray, innagaa maanta ishuranayna, innagaa dad wada noolaan kara ah haddii aynu Soomaali iyo cidka aynu nahay dadkaasi. Marka dagaalkani waa dagaal ku salaysan ama sababtiisu ay tahay dhulballaarsi ay wado qoomiyadda Oromada, kagana faa'iidaysanayso weakness ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed xilligan oo maamulkii meesha ka jira iyo nidaamkii oo dhan uu aad iyo aad aad moodo inuu bayskiisu ama awoodiisu ay u hooseyso. Marka sababta waxa aan ku soo ururin karaa waa dhulballaarsi iyo Soomaalida oo maanta la ogaaday ama loo maleeyey in ay manaafacaad ahaan dhulkooda ugu fiican yahay, iyaguna ugu tabaryar yihiin. Waayo, haddii la yidhaahdo Oromo jasiirad bay ku taallaa ee dhan walba may riixato, dhankan shucuubtii koonfureed baa ka ah, dhankan waxaa ka ah Cafar baa ka ah, dhankan Axmaara ka ah, sidaas bay kala yihiin. Marka maxaa keenay inay Soomaali un dagaalka ugu xooga badan ay ku qaadaan? Waxaa keenay Cafar iyo Soomaali maanta haddayna Soomaalidu ka awood badna, Cafar kama awood badno, balse waxaan dhihi karaa Soomaalidu dhulkeedu wuu ka hodansan yahay, wuu ka barwaaqaysan yahay, waa uu ka Oromiyada maanta Cafar maanta wuu uga istiraatiijisan yahay. Marka sababta keentay waa xilligan in laga faa'iidaysto kala daadsanaanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii horoo dhacday iyo tan oon si rasmi ah u soo buuxinin nidaamkii dowladnimo iyo qaabkii. Marka hawshu ama sababtu waa taas ay Oromadu maanta kaga faa'iidaysanayso.
Waayahay, weliya Cabdinuur, waxaa jira iyadana dhinaca kale in madaxweynaha Oromiya Lemma Megersa, oo ka mid ahaa dadkii xilligii maamulkii TPLF ay waddankan xoogga ku haysatay, isaguna madaxweynaha ka ahaa Oromiya, isbedelo guud baa ka dhacay dalka Etoobiya. Gobollo badan baa la bedelay madaxweynahoodii, oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii Canfarta oo maanta la doortay madaxweyne cusub. Maxaa sababay baad is leedahay ilaa iyo hadda in gobolka Oromada uu ka dhici waayo isbeddel la mida isbedelada uu Abiy Axmed ka wado gobollada kale ee dalka Etoobiya?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan filayaa hawshan waxaa sababay waxaa ka mid a dowladdan hadda jirta gacanta koowaad, ama aan idhaahno qofka ugu cadcad ee dowladda nidaamkan ka shaqeeya ama kala wada ama jinjiga ku samaynaya waxa weeyaan, ama ay dad badan aaminsan yihiin in uu yahay madaxweynaha dowladda ama dowlad goboleedka Oromiya, Lemma Megersa. Waxaan la soconnaa Lemma Megersa iyo Abiy Axmed inay ahaayeen laba nin oo aad iyo aad isugu dhow, saaxiibba ahaa. Labadaa nin mid ka mida inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Lemma Megersa oo markaasi madaxweyne ahaa, Abiye Axmedna ku-xigeen uu ahaa, waxa uu shuruudihii buuxin waaya Lemma Megersa. Marka iyagii baa sameeyey in ay isbedelaan oo ay dhahaan: "War anigaa ku bedeliye oo maanta xildhibaan ma ihiye, adigu inoo noqon ra-iisul wasaare." Marka ninka Abiy Axmed la yidhaahdo waxaa weli madaxweyne u ah, taladiisa uu ku socdaa ninkii saaxiibkii ahaa Lemma Megersa ahaa. Marka nina isma bedelo, ninkani isaga meesha ra-iisul wasaare ka ah. Marka isagii baa ra-iisul wasaare ka, muxuu iska qaadaa madaxweynenimada gobolka Oromiya? Maxaa Oromiya jinji maamul loogu sameeyaa? Isagii baaba ahbe. Ama madaxweynaha Oromiya waxa uu ka dhigan yahay ninka rasmiga ee waddanka Etoobiya laisku yidhaahdo hadda ninka xukuma waa Lemma Megersa weeyaan. Sidii unbay ku-xigeen isugu yihiin. Marka taas weeyaan ta keentay in aan Lemma Megersa iyo maamulkiisii haba yaraatee wax faragelin ah aan loogu samayn.
Waayahay, weli Cabdinuur, ugu dambayntii waxaa jirtay in madaxweynaha Oromiya Lemma Megersa hadal aan looga baran maalmihii lasoo dhaafay uu shalay sheegay, isagoo ka hadlay colaadda Oromadu ay ku hayso dadka deriska la ah oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Bal arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxaan idinka sheegi karaa, Oromiya sidaan marka dhaweydba sheegayna hore, waxa ay siyaasi iyo shacabba ay u qaateen go'aan ah in ay riixaan xuduudda ay lahaayeen ee Oromiya la yidhaahdo, ay ballaarsadaan goqoshoodu ahaa.
Iyagii oo xukunkii ku cusub bay go'aanka isla qaateen. Hawshii waxbaa ka soo noqday oo sidii loogu talagalay ma ayna u qabsoomin. Waxaa kale oo dhacay ururadii dowladda Itoobiya heshiiska la galay xukuumaddii cusbayd ee Abiy Axmed iyo Lemma Megersa, iyaduna waxay ku keentay culays iyo awood aan la qarin karin oo moodo in ay kula dhegan yihiin xukunkii, gaar ahaan qoomiyadda Oromiya. Jabhad xoog badan oo OLF la yidhaahda ayay lahayd. Jabhaddii ururka OLF iyo OPDO, ururkii la odhan jiray ee hadda magaca iska bedelay, Lemma Megersa uu hormoodka u yahay iyo Abiy Axmed, waxaa kala dhex taagan arrin hawl hawshoodu way adag tahay. Qaabkii wadahadalka waddanka Eritrea loo soo galay waxa uu ahaa qaab aan salaysnayn oon waxba ku caddayn nuxurka heshiiska. Hawshuna waxay ahayd uun aynu isla tagno waddankeenii, waddankeena gudihiisa markaynu tagno ayaynu dhammaysanaynaa, aynu si fiican wax u kala xallisanaynaa, innagii oo ah qoomiyadda Oromo oo ugu badan waddanka, ugu badan East Africa, muddo dheer la gumaysanaya. Maanta hawsheennu ha noqoto gacan geel jira hoos baa loo maydhaa, hoos aynu u qarsanno hawsheenna, aynu dhammaysano. Arrintii way socon weyday. Qoladii Abiy Axmed iyo Lemma Megersa, iyadii oon la socono inay doorashadii waddanka Etoobiya ay soo dhowdahay, waxay u baqeen hogaamintoodii iyo xisbigoodii. Waxay hoos u dhigeen socdaalkii iyo kaambeynkii iyo awooddii iyo farxaddii ururka OLF ee Oromia uu ku soo galay waddanka. Ururkiina waxa uu diiday hoos u dhigaas. Arrintaas waxaa halkaa timid kala fogaansho. Waxuu ururka OLF sameeyey inuu la midoobo ururo kale. Awood ka badan ayaa meesha soo gashay. Waxaa timid in ururkii OLF, aan ururkii OPDO horey loo odhan jiray, in uu ku propaganda uu u geliyo OLF in ay TPLF la heshiisay, oo ahayd mid dhibaato fara badan u geysay dhammaanba dadkaas ay gumaysanaysay qoomiyadda Tigreego. Propagandooyin fara badan oo la isdaba marsaday, waa la kala fogaaday. OPDO ama Lemma Megersa oo shalay hadal miidiyaha la wadaagay uu kaga soo horjeedo dagaalkan u dhexeeya Oromiya iyo Soomaalida Ogaadeeniya, waxaa koosgareeya baan dhihi karaa ama ka keenay laba arrimood. Waa midda koowaade, kulamo fara badan iyo wadahadallo fara badan oo dhex maray iyaga iyo xukuumadda Somali State iyo beesha caalamka oo iyaduna tooshka ku shiday hawsha ka socota xuduudaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo Oromiya in ayna ahayn mid shacabe, mid siyaasadaysan. Xukuumadda TB, xukuumadda Lemma Megersa iyo Abiy Axmed ay ka dambeeyaan, waa qodob. Iyo xukuumaddan Lemma Megersa iyo Abiy Axmed oo ku xumaynaysa ururkoodii OLF ama ururkii Oromada ee OLF-ta, oo ay leeyihiin iyagaa ka dambeeya, propagandana ay u adeegsanayaan, maadaama oo sida la sheegay dadka inta badan jabhadahaasi taageeray uu xuduudda degan yahay. Waxa ay leeyihiin ururka ayaa ka dambeeya, ururka fariin ku socotana weeyaan. Waxa uuna sheegay oo uu miidiya u mariyey dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen sida tan: waxaad waddooyinka u gelaysaan dadka shacabka ah, dagaalo joogto ah ayaad ku qaadaysaan dadka deegaanka Soomaalida, baabuurta iyo gaadiidka u kala goosi jiray Oromiya iyo Somali State ayaad sidii dowladeed u joojiseen. Arrimahaas iyo kuwo lamid ah oo fara badan ayuu Lemma Megersa ka shanqariyey, waxuuna sheegay in ay yihiin mid aan loo dulqaadan karin. Waxaad marka moodaa hadalka Lemma Megersa culayskan beesha caalamka iyo xidhiirka Somali State wadahadallada faraha badan ay galeen iyo Oromiya ama qoladii OLF oo ku xumaynayo, labadaa arrimoodba in ay ka keeneen shalayto warkan uu ugu hanjabay ama fariintan uu u mariyey Oromiya, shacabka Oromiya ee dagaalada ka dambeeya oo markii hore qayb ka ahaa, balse maanta aad moodo inay culaysyo kale ay kusoo furmeen. Marka taas ayaa la dhihi karaa wa ay ka dambeysay in uu Lemma Megersa arrintan kasoo horjeedsado ama uu hadalkaas maanta u yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadoo dhici karta inay hawsha tahay qawda maqashiyo waxba u qabanin oo uu beesha caalamka iyo dadka shacabka maqashiiyo waxaan inuu isagu sidaa yiri hoosta laga wadaa. Taasna way dhici kartaa oo ilka abees hoosta ka xiriirsan yihiin, balse waxaad moodaa in uu lahjadii hore Lemma Megersa uu isticmaali jiray mid ka duwan in uu toddobaatan ama maalinta shalay isticmaalay.